Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga ah, sheekadan cajiibka ah una dhexaysa wiil iyo aabihii waxay dhacday 1999-kii, waxayna ka dhacday magaalada Camaan ee caasimada dalkaasi Urdun. Laakiin inagu waqti ayaynu dib u noqonaynaa si aynu u fahamno sababta waxaan oo dhan ay u dhaceen iyo weliba sidii ay u dhaceen. Waxaa ku noolaan jiray Camaan aabo la odhan jiray Abu Maxamed. Abu Maxamed iyo Umu Maxamed wiilkooda Maxamed oo keliya ayay dhaleen. Yacni wax kaloo wiil iyo gabadh kala toona may dhalin. Waqti markii la joogo wiilkoodii uu weynaaday, way u guuriyeen. Wiilkoodii markii ay u guuriyeen, wiilkii Maxamed ahaa iyo xaaskiisu marka si dhaqsa ilmo uguma dhalan. Ilaa iyo 5 sano meelaha markay reer lahaayeen baa lagu yiri, dee wiilka ileen keligii bay reer dhaleen, waxaan sugi la'anahay intaan arkayno ilma aad dhashay, dhakhtar maa tagtaan, maxaaskaaga wax ka qaldan yihiin, armay adi wax kaa qaldan yihiin, ma isa soo hubisaan, isa soo baadha. Dhowr jeer bay dhakhtar tageen, laakiin dhakhaatiirtu waxay ku yidhaahdeen waad caafimaad qabtaan, dad waxaad tihiin saliimiina 100%, aabiyo hooyo noqon kara, xilligaad aabiyo hooyo noqon lahaydeen unbaa yacni idiin dhiman. Waqti markay joogeen 10 sano ku dhawaada ilaa 8 sano iyo bar meelaha ilaa 9 sano ah, uur bay yeelatay gabadhii Maxamed. Waxay dhashay wiil. Wiilkiina waxaa loo bixiyey Shafiiq. Bes Shafiiq wax ka dambeeya haddana may dhalinba, uur kaleba ma yeelan. Maxamed aabihii hooyadii isaga keliyay dhaleen. Maxamedna wuxuu dhalay wiil la yidhaahdo Shafiiq. Shafiiq wax ka yar iyo wax ka weyn toona Maxamedna muu dhalin. Marka kabacdi dee aabihii iyo hooyadii waaweynaaye Maxamed dhalay way geeriyoodeen. Waxaa soo hadhay markaa odaygii weynaaye ahaa Maxamed iyo wiilkiisii Shafiiq. Wiilkii Shafiiq ahaa marka si fiican baa wax loo baray. Aabbahan ah Maxamed, aabihii hooyadii keligii ay dhaleen, xilligaa dee isagu uu yaraaye waqtigaas uu maxay ahayd dhalinyarada ahaa, meel baadiye iyo tuulooyin iyo waxbay reerkoodu degi jireen. Saa darteed muusan wax baranin oo qof wax bartay ma ahayn. Laakiin xilliga Shafiiq waqtigiisii reerku waxay degnaayeen Camaan, wuxuu aada ugu dadaali jiray inuu wiilkiisa wax baro. Sidoo kale dadka qaraabada ah iyo waalidkii intayna geeriyoonin in badan bay waxay ku odhan jireen, madaxaaska la guursatid si caruur kale aada u dhashid, aabaha adiga keligaaba ku dhalay, adna ma hal wiil unbaad ag taagnaanaysaa? Isagu marka wuxuu yidhi, ma doonayo inaan xaas kala guursado, hadduu Ilaahay intaan guursaday uu igu arsaaqay wiil, bas halkaas xabaa igu filan oo wax alaaliya wixii uu Ilaahay igu arsaaqaan ku qanacsanahay. Wiilkiisii ahaa Shafiiq baa soo weynaaday, wuxuu soo gaadhay dee isaguna xilliga guurkuu soo gaadhay, isagoo dhowr iyo 20 jir una dee 21, 22 bay aabihii hooyadii u guuriyeen. Waa Umu Shafiiq iyo Abu Shafiiqe. Waayo waxay dhahdeen, waxaan rabnaa anaku maadaamaan adiga keliya ku dhalnay inaad adigu guursatid, caruurtaada inaan aragno baan doonaynaa. Way u guuriyeen Shafiiq aabihii hooyadii. Markay u guuriyeen kadib haddana wiilkii ahaa Shafiiq xaaskiisii wax uuraba way yeelan weyday. Muddaa la joogay, isbitaal baa la geeyey, isbitaal kalay tageen. Waa Shafiiq iyo xaaskiisii dhowr isbitaal bay tageen. Kabacdina waxaa loo sheegay gabadhu inay tahay saliima, ay caafimaad qabto 100%, ciladu iyo sababta ilmo loo dhaliilayahay inay ka jirto dhinaca Shafiiq. Wiilkii Shafiiqaha markuu arrinkaas maqlay zaa'id buu u murugooday, waayo aabihii hooyadii isagoo keliya dhaleen, isagoo yar waxay ugu guuriyeen, waxay rabaan dee inay awlaadiisa arkaan. Isagoo murugsan buu isbitaalkii ugu dambeeyay kasoo laabtay. Markuu xaqiiqsaday waxaan isbitaaladan sheegayaan inuu run yahay, wuxuu u yimid marka aabihii iyo hooyadii, hadalkiibuu u sheegay. Aabihii hooyadiina dee way iska murugoodeen. Kadibna waxaa la yidhi dee Ilaahay qadartiisa iyo qadihiisa waan ku qancaynaa, alxamdulilah, waad caafimaad qabtaa, hadduu Ilaahay ilmo ku siiyana arag. Ilaahay wuu awoodaa. Dhakhaatiirtu intay ku yidhahdaan ilmo ma dhali kartid, Ilaahay wuu ku siin karayaa. Haddii unan Ilaahay ilmo ku siina, dee mar walba qof islaamaa tahay oo iimaan loo caafimaad qabo, alxamdulilah, Ilaahay u mahad celi. Ninkan ah marka Shafiiq aabihii wuxuu ka shaqayn jiray ganacsiga dhulalka. Wuxuu iibinayaa dhul, dhulalka xaafadaha magaalada ka yara fog, meelaha beeraha markii hore ahaan jiray magaaladu gaadhayso, meelaha wadooyinka laga sameyn rabo. Dhul si u yara dayacan buu iibsanayaa. Dhulkaas markuu ama magaalada u dhawaado ama wadda ay gaadho ama agtiisa guryo iyo wax laga dhiso, xaafado fiican u noqdo, haddana dib usii iibinaya. Dhulkaasuu marka ka ganacsan jiray Abu Shafiiq, waa odaygii Maxamed ahaa. Kabacdi wiilkii Shafiiq ahaa xaaskiisii wuxuu ku yidhi, anigu dee waad ii jeedaayo ilmo ma dhali karaye.
Waxaan rabaa inaan iska kaa fasaxo, iska guurso, noloshaada dee horay aad isaga sii wadatid. Gabadhii waxay tiri, maya, anigu maxay ahayd markaan ku guursanayay inaad ilmo dhalayso iyo inaadan dhalin midna ma ogeyn, adna imaada ogeyn. Anu adaan ku jeclahay, adaan ku guursaday. Hadduu Ilaahay ilmona siiyana, Ilaahay wuu awoodaa, ilmo wuuna siin karayaa, waan arkaynaa, alxamdulilah. Haddii kale soo maaha, sidoo kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaasaan iskula noolaanaynaa. Kaama tegayo, ilmo dartood kaagama tegaya, tiri. Aniga adaa ilmo isu noqonayni, aabiyo, hooyo, waalid iyo saaxiib iyo walaal iyo wax kasta. Dee maadaama aan ahay laba qofoo jacayl isku guursaday, hadda ilmo dartood uma kala tegayno. Wuxuu yidhi waayahay. Waa la joogay, waqti baa la joogay. Odaygii ahaa dee Maxamed marmarna dhulkaas iyo waxaas uu iibinayu ka ganacsadaa, uu soo gadgadaa, inta kalena wuxuu joogaa guriga. Wiilkii Shafiiq ahaa wuxuu noqday kalkaaliye, waxbuu bartay oo aabihii hooyadii si wanaagsan bay wax u bareen. Wuxuu noqday kalkaaliye oo isbitaal buu ka shaqeeyaa. Guriga marka waxaa iskula nool Shafiiq hooyadii iyo aabihii iyo Shafiiq iyo xaaskiisa. Waqti waxaa xanuunsatay marka kadib markii dee muddo dhowr sano ilaa 10 sano meelaha la wada joogay oo Shafiiq wax cilmi ayna u dhalan, dee dhakhaatiirtuna ayba u sheegeen inuuna aabo noqon karin, una ilmo dhalaynin. Waxaa xanuunsatay Shafiiq hooyadii, kadibna way geeriyootay. Aabihii marka ahaa Maxamed ee Shafiiq aabihii ahaa waxaa hayn jirtay oo daryeeli jirtay oo wuxuu u baahan yahay oo dhan u samayn jirtay gabadhii ahayd Shafiiq xaaskiisa. Oday weyn oo dee la haynayo maaha, waa nin yar oo shaqaysanayo, dhul ka ganacsanayo, reerka lacag kusoo kordhinayo, lacag siinayo. Waxa weeyaan dee nin yara, laakiin dee wuxuu u baahan yahay soomaa in cunto loo diyaariyo, qolkiisa loo hagaajiyo, dharkiisa in loo dhaqo, waxaas u baahan yahay. Gabadhu marka si fiican bay wax ugu qaban jirtay odayga sodogeeda. Odaygii sodoga ahaa ee Shafiiq aabihiia maalinbu wiilkiisa u yimid. Wuxuu yihi marka, wiilkayga waxaan rabaa inaan arrinkaala hadlo. Wuxuu yidhi, haye aaba, soo dhawow. Wuxuu yidhi, aaba, horta anigu hooyadaasay u dhimatayba waad ogtahay, mas-uuliyadayda dhan waxay kor saaran tahay xaaskaaga. Markaan arka dee xaaskaaga oo cunto ii keenaysa, iyadoo dharkayga dhaqaysa, iyadoo gurigayga ii hagaajinaysa, wuxuu yidhi, waan khajilaayo, sibaan waxaan u dareema yaxyax, yacni inaan gabadha dhibayo ama inaan culays ku ahay camal baan dareemayaa. Marka wuxuu yidhi, si aanan gabadha u dhibin, wuxuu yidhi, gabadha soo gabadhaadii oo kale maaha, xaaskaygu aaba soo gabadhaadii oo kale maaha. Waxaan doonayaa inay wax walba kuu qabato, sababto wax walba kuu qabataa miyay ku dhibsatay? Ma wax qaldan bay kugu samaysay? Mayuu yidhi, istaji, gabadhan gabadh ka wanaagsan weligay ma arag, wax alaalo waxaan u baahanahay iyo ka badanna way ii qabataa, laakiin anaa waxaan dareemayaa khajal, yacni waan yaro yaxyax baan dareemayaa mar walba markaan arkayo gabadhan aan sodog u ahay wax ii qabanaysa. Waxaan rabaa inaan xaas yar guursado. Aniga markaas dee xaaskayga kama xishoonayo soomaha, waxay ii baahan tahay, waxay u baahan tahay baan u qabanayaa, iyaduna waxaan u baahanahay bay ii qabanaysaa, laakiin hadda gabadhan waan ka xishoonayaa. Wiilkii wuxuu yidhi, guur maxay aaba, maxaa ku helay, ma saacadan aad guursanaysaa? Wuxuu yidhi, waan yarahay, nin yaroo dhalinyaro aan ahay. Ninkan unbuuba ku cortayba, inkastoo sanado badan kadib uu dhalay, markuu reer yeeshay sanado badan kadib, 10 sano ku dhawaad, inkastoo Shafiiq uu u dhashay, laakiin dee odaygan oday yar weeyaan. Wuxuu yidhi marka, waxaan rabaa inaan guursado. Wuxuu yidhi, maya, waxaa tahay oday weyn, ma saacadan aad guursanin, hadday xaaska kale ilmo kuu dhasho ka waran? Dee wuxuu yidhi, ilmuhusa waxaan raadinayaba ma aha. Midda kale, maadaa ilmo korin karaya? Ma wuxuu yidhi, soo aniga shaqaystay, caafimaad qaba, waan shaqaystaa, waan caafimaad qabaa, ilmahaygii ilmayaal kaleba waan korin karaa. Haddaan dee ama geeriyooda ama xanuunsado ama wax uu dhaco, qadar Ilaahay wax soo socdo ma ogi, markaas dee ilmahayga Ilaahay bay leeyihin. Midda kale, adaa walaalkooda oo ka weynoo mas-uul ka noqonaya. Maya aba, saacadan ha guursanin, maya inaada guursanin barama xilligan iyo naag yar iyo way ku dhibisaanay ku dhihi. Wiilkii uu ka dhaadhicin kari waayo odaygii. Wuxuu yidhi, soonigii hal saac kuu sharxayay hooyadaasay u dhimatay. Wuxuu yidhi, maan guursan hooyadaa weliga iyo Allaha lama guursan, inaan la guursadana ma rabin, wax awlaada adoo keliyaan ku dhalay, gabadhan waan ka xishoonayaa, culays iyo dhib baan idinku ahay, culays naguma haysid. Calaaya xaal, wuxuu yidhi odaygii, waxaan rabaa inaan guursado ani wiil yahow. Wiilkii wuu iswaalwaalay, wuu baxnaaqay. Wuxuu maba guursanaysa saacadan, maxaad u guursanaysaa? Muxuu aabihii guurka ugu diidayaa ma ogi. Wuxuu isleeyahay dhulalka iyo gurigan iyo waxyaalahan hadduu aabahaa guursado, waxaa laga yaabaa inay ilmo u dhasho xaasku guursan doono, dhulkan iyo hantidan iyo guryahan iyo waxaanay kula yeelan doonaan buu ka fikiraya. Oo isagoo ilmaba ma dhalaysid baa la yidhi, muu ciyaal walaalo ahoo uu korsaduu ilmo ka dhigto, aabihii ha dhalay muu daayo. Gabadhii Shafiiq uu qabay baa soo dhex gashay markay isku buuqeen labadoodii, oo odaygiina leeyahay, war maanaad isku dayaysaa inaad xukuntid?
Ood ii talisid soo anu inaan ku dhalay ma ogid? Uu leeyahay haddii adaa i dhalay, laakiin saacaddan seed guur odhanaysaa? Waxay ku tiri guur wuxuu odhanayaa saacaddan horta aabbaha waa iskaabulo, hooyadaasay u dhimatayba, xaasna muu guursan, xaaskiisiina way ka dhimatay, xaasuu u baahan yahay. Kow. Midda labaad, hadduu aabbaha guursado xaas yar, waxaa laga yaabaa inay awlaad u dhasho. Ilmahaas waxay tiri isagana ilmay u noqonayaan, inagana ilmay inoo noqonayaan. Adigu soo isma ogid inaada ilmo dhali karin? Dee waxay tiri ilmahaasaan korinaynaa, sida ilmaheenii oo kale baan u korinaynaa, waxay inoo noqonayaan bay tiri caruur oo gurigay inoo qurxinayaan oo inoo camirayaan. Guri bilaa caruur oo saddex qof oo waaweyn saa usoo taagan tahayo gebigiisaba dee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu dadka awlaad la-aanta awlaad khayr qabta ku arsaaq. Guri awlaad la-aana qaab dara meedhan weeyaan, sababtoo ah shay baad meel dhigaysaa, wuu iska oolayaa 5 cisho, waxba lama daadinayo, waxba lama jebinayo, oo lama qaylqaylinayo, lama carcararayo, oo ceedla shunqudh shanqadhla waa shib. Meel baa la tirtiraya, waa iska tirtirnaanaysaa 2 week. Gabadhii waxay tiri markaa aabaha baa kaa saxsan. Gabadhii odaygeedii bay kaxaysay Shafiiq ahaa, qolkoodii bay la gashay, way dejisay, waxay ka dhaadhicisay Shafiiq inuu aabihii faraha ka qaaday, ha guursaday. Midda kale uu ku taageeruu, garab istaaguu, soo dhaweeyay guurka aabihii. Way ka dhaadhicisay, wuu ogolaaday, wuxuu yihi waayahay. Aabihii marka cabaar buu joogay, gabadh buu soo raadsaday, wuxuu soo helay gabadh yar, gabadh yaroo oo maxay ahayd isaga ka yar dee aduu ilaa 30 jir meelahaasoo gabadh yaroo dhaldhalaysaa buu soo helay. Gabadhii oo la yidhaahdo Yusra buu soo guursaday. Yusradii baa waxaa lasoo dejiyay guriga. Gabadhan la yidhaahdo Yusra marka oo uu soo guursanayo odaygu waxay noqotay gabadh aada u wanaagsan. Gabadhii xaaska Shafiiq ahayd iyo Yusradii uu odaygu soo guursanayay way isfahmiyeen, saaxiib bay noqdeen, hawsha guriga isla qabtaan, suuqay isu raacaan, way isla yimaadaan, wax allaale waxay u baahan yihiin oo dhan bay isla qabtaan. Laba qofoo waxay noqdeen wanaagsan oo isfahmay, yani muran iyo xin iyo dagaal iyo waxaas ba Ilaahay dhexdooda ma dhigin. Gabadhii ahayd Yusra waxay dhashay wiil. Wiilkii kadib haddana waxay dhashay gabadh. Odaygii dee farxad, Allah haddaan beri hore guursado malaha caruur baan dhali lahaa, intaan ninkan uun ag taagnaa ii diiday, ani hadda saacadan inaan guursadaan ilmo dhalo. Odaygii saaid buu u farxay, laba ilmood oo isdaba ordayaa loo dhalay. Gabadhii ahayd Shafiiq xaaskiisa farxad, caruur bay dee u baahnayd oo ileen sidii loo guursadayba guriga caruur ma joogto, caruurna may arage. Caruurtii gabadhii la hayn jirtay. Gabadhan hadday suuqa aadaysa, carruurta iyadaa sii haysa, dharkooday la dhaqdaa, cuntadooday la samaysaa, way la haysaa, hadday xanuunsadaan bay isbitaal geysaa. Yacni sida dee gabadh iyo walaasheedu guri ku wada nool, say gabadh walaasheedu caawin lahayd bay u caawisaa. Ninkii ahaa Shafiiq markuu arka xaaskiisoo caawinaysa xaaska aabihii, ciil madaxa unbaaba xanuunaba. Naa islaanta ma shaqaalaad u tahay? Maxaad caruurta ugu hayn? Suuqa markay aadaysa caruurtay kaagaga tagtaa, caruurteeda iisii eeg, caruurteeda waxaan iigu samee, ilmahanaan u qabaynaya kan iisii hay, ilmahanaa igu xanuunsanaya kaale isbitaal ila gee, ilmahanaan meel u wadaay kan iisii hay. Alla shaqaalay u noqotay, alla waxaa tahay doqon, naa islaanta way kugu shaqaysanaysaa, naasay kuu fiirinaysa, ma arkiis sida gabadh murabbiya ah oo caruurteeda inay haysa lacag ku qaadato kale, saasoo kale kuula dhaqantaa. Naa waxaa tahay doqon, naa islaanta way kugu shaqaysanaysaa. Gabadhii ha yaabto, war islaanta waxba iguma shaqaysanaysaa, anaa caruurta lahaya, anaa caruurta jecel, caruurta soo walaaladaa ma aha, soo caruurta waxaan doonayaa inaan ilmo ka dhigto oo anaa raba inaan usoo dhawaadoon hayo, anaa caruurta jecel, anaa doonaya inaan hayo. May, wuxuu yidhi waa lagugu shaqaysanaya, doqon yahay. Gabadhii siduu u dirdirayay si xun wax sheeg sixir ka daran maa la yidhi, siduu u dirdirayay uu lahaa islaantu sida shaqaalahay kuula dhaqantaa, sida shaqaalahay kuu eegtaa, naasay ku tiri ma arkaysa, alla way ku amraysa, alla saanay ku tiri, waxaan ii soo qabay ku dhahday, waxaan maxaad usii qaban weyday bay ku tiri. Gabadhii intuu cuqdad ku beeray wuxuu gaadhsiiyey heer hadday gabadhii ku tirada xataa suuqaan aadaya ilmaha iisii hay ay tiraad kuuma sii haynayo, ilmahaaga haysadee adaa dhalay. Wuu isku daray labadii dumarka ahaa. Nin wax isku diray waa iko labadii gabdhood buu isku diray wiilkii ahaa Shafiiq. Markaasuu mar walba wuxuu yidhaahdaa aabbahay sidii hore ma aha, aabbahay ima jecla, aabbahay caruurtiisa yarar buu iga jecel yahay, aabbahay lacagtii uu siin jiray ima siiyo. Ninkan la yidhaahdo Shafiiq wuxuu ka shaqayn jiray meel isbitaal, kalkaaliyuu ahaa, wax yaroo lacagoo mushahar yaroo dee aan badnayn buu qaadan jiray, laakiin isagii xaaskiisa ku filan, guriguna kira ma aha. Aabbahan gurigu wax alaale waxyaalaha loo baahan yahay, haddii guriga wax la keenayo, gaaska, korontada, biyaha, waxaas dhan aabbahaa bixin jiray awal hore. Aabihii dee hadda xaas buu yeeshay soomaha iyo caruur iyo reer oo iyagaaba ka badanba, iyaguna waa laba qof, Shafiiq iyo islaantiisu. Odaygii islaantiisa caruurtiisuna afar qof weeyaan. Odaygu wuxuu ku yidhi marka Shafiiq, waxaan rabaa rasiidyada inaan kala qaybsano, lacagta yacni bisha la bixinayo inaan kala qaybsano, korontada iyo biyaha iyo gaaska iyo waxaas inaan kala qaybsanaan rabaa buu yidhi.
Waxyaabaha kale, raashinka iyo khudaarta iyo waxaasna, wuxuu yiri dee sidoo kale aan kala qaybsanay, laba reeroo isla degan baan nahay ood wax ila bixisid. Markii hore odaygani lacagta uu shaqeeyo dhan Shafiiq iyo xaaskiisa unbuu siin jiray, wax inuu meel dhigta may, waxa kaloo dhan dee wiilkiisa unbuu siin jiray. Odaygii reer buu yeeshay soomaa, soo reerkiisa biil uma baahna oo ilmihiisi dee wax walba soo uma baahna. Shafiiqii isagoo dee nin weynu ilmihii yaraaye hadda la dhalay buu ka masayraya. Wuxuu leeyahay, aabahay caruurtan yaryar buu ku mashquulsan yahay, suuqa markuu aado shaati hadduu soo iibsado ana shaati buu iisoo iibin jiray, hadda suuquu aadaya, caruurtaa yaryar buu wax usoo iibinaya, caruurtaa yaryar buu jecel yahay. Waxaan ka baqayaa hantidiisa oo dhan inuu caruurtaa yaryar ku qoro. Waxaan ka baqayaa markuu dhinto inaan anigu hal shilin dhexli. Gabadhiis waxay tirahdaa, adu haddaad ka hor dhimatidna, yacni maxaad ugu malaynaysaa aabbaha intuu dhinto uu hantidiisa caruurtaa yaryar ku qoro inaad adu hanti la-aan noqon doonto? Haddaad adoo aabbahayo taagan oo caafimaad qabo, shaqaysanayo, ordaya, haddaad adu dhimatid ka waran? Shaydaanka iska naar, isdeji. Aabbaha caruurta yarda inuu jeclaado xaq buu u leeyahay, waa qof weyn, isagoo weyn buu caruurta yarar dhalay. Midda kale dee ilmaha yaryar in la jeclaado way u baahan yihiin soomaa, wax loo soo iibiyo, la koolkooliyo, la hayo, isbitaal lage, waa ilmo yar. Ninkii ilmihii yaryaraabuuba arki waaye, ciil unbaa ilmahan yaryar ka qabanaya mar walboo ka haya markuu arkaba. Odaygan la yidhaahdo marka Abu Shafiiq wuxuu qabay xanuun oo marmar kusoo kaco, madaxa kaga soo kaco, xanuunkan la yidhaahdo dhanjafka ama goonjabka la yidhaahdee, qofka uu madaxa dhinac xanuunayo, qofka madaxiisoo markaasaa waxaa dhibaya iftiinka iyo waxbaa dhibaya, uu cabaar buu la xanuunsanaanaya, isbuuc, 2 beri, maalin kadibna uu iska fiicnaanaya. Xanuunkaasoo kale odaygu qabay. Maalin maalin marka guriga kama soo baxayo, iftiinka dhan buu iska ilaalinayaa, goonjabkaasa igu kacsan buu leeyahay, madaxa dhan baa xanuunaya. Ninkii Shafiiq ahaa maalin buu fikray, aabihii xanuunsanaya intuu maqlay oo qolka aan kasoo baxaynin, intuu aabihii waayo xaaskii weydiiyo ku yiri, maanta Yusra aabahay aaway? Bay tiri, waxaa ku kacsan xanuunkii, madax xanuunkiio, wuxuu ku jiraa qolkiisa. Wuu fikray, wuu fikray, go-aan buu gaadhay, aabihiin buu qolkiisa ugu tagay. Wuxuu yiri, aaba heedhe, horta markaad xanuunsatid isbitaal ma tagtid, kolba dawooyin baad iska cuntaa, xanuun baa biyo aan laguu qorin iyo dawo kale iyo wax unbaad iska cuntaa. Wuxuu yiri, aaba, waxaan rabaa intaan isbitaalka ku geeyo oo si fiican laguu soo baadho oo madaxa raajita lagaa saaro oo maxaa iskaan lagu mariyo oo inta lagaa boodsiiyo, inaan waxaan rabaa buri dawo laguu soo qoro aad cuntid, daawooyinkan aad iska cunaysidna aad iska dhaaftid, bal ka waran sidaas? Aabihii wuxuu yiri, haye, waa sax, waa haye, waa yahay, igee bal isbitaalka, laakiin hadda waan xanuunsanay, maalin kale igee. Maya, wuxuu yidhi, haddaan ku geynaya adoo caafimaad qabo, markaan ku geeyo dee marka lagu baadho markaa waabad caafimaaday, haddaan rabaa inaan ku kaxeeyo isbitaalka ku geeyo, isbitaalka aan ka shaqeeyo. Haye, wuxuu yidhi, waayahay, bal isbitaalka igee. Aabihii waa la kaxeeyey, meel baa madaxa loo geliyey, waxaa la yidhi raajitaa lagu saarayaa, meeshan gacanta saar, indhaha isku qabo, ha dhaqdhaqaaqin, saan ha dhihin, saan ha dhihin. Aabihii raajitaa madaxa laga soo saaray. Wuu soo baxay marka, gurigii buu kusoo celiyey, dawooyin baa loo soo qoray. Wuxuu yihi, daawooyinkan bas cun, hadda kadib haddaad lacala xanuunsatidna dhakhtarkii daawooyinkan kuu soo qoray unbaa laguu geynaya, daawooyin kuu soo qoraya. Xanuun baabiyaha aad meelaha kasoo gadanaysid iyo daawadan aad iska cunaysa dhakhtar uuna kuu soo qorin dhib bay kuu keeni kartaa, iska dhaaf. Haye, wuxuu yihi, wiilkayga, waad mahadsantaa, khayr Allaha ku siiyo. Waa la joogay maalin maalmaha ka mid a oo markaas gabadhii Shafiiq xaaskiisa ay isbedeshay oo gabadhii Yusra hawsha guriga ayna si fiican ula qabanin. Mar walba xataa wuxuu ku dhihi xaaskiisa hadday tiraahdo ama cuntaan karinaya ama gurigaan nadiifinaya ama waxbaan qabanaya, islaantan kale guriga degan mee shaqada qabato, iyadaa caruur haysatee, aduma caruur baad haysataa adu. Markayna islaantana guriga deganeyn gurigu maba wasaqoobi jirinba, iyadaa caruur haysatee guriga ha nadiifiso, iyadaa caruur haysatee cuntada ha kariso, iyadaa caruur haysatee saan ha yeesho. Labadii gabdhood intuu isku diray baa Shafiiq xaaskiisa waxay gaadhay heer cunto markay karinayso iyadii ninkeeda basay u karini, gabadha caruur kama reebayso, guriga lama nadiifinayso. Hadday tirahdo waxay la qaban, waxay dhihi, adaa caruur haysto, guriga caruurtaada wasakheeye, dee gurigaadu ka shaqee. Gabadhii ahayd Yusra ee odaygu uu qabay oo maalin guriga tirtiraysa buu ninka Shafiiq ahaa banaanka ka yimid. Shafiiqi markuu banaanka ka yimid buu meeshan qolalka u kala dhexdhexaysay karandoorka saas u dheer bay tirtiraysay. Banaanka isagoo ka yimid bay aragtay marka oo dhex socda meeshii ay tirtirayso. Waxay tiri, alla, meesha waan tirtiray, way qoyan tahay, kabaha maad iska bixisid ama midda kale maad dhinac ka martid meeshan aan tirtirayo? Markaasuu qayliyo yiri, haa, ala naagtan wayna dhibtay, naftii bay noo keentay, haddana wakaasaa gurigii bay nagu haysataa, halkan mar, halkan ha marin, kabaha iska bixi, inta istaagsaan ha dhihin, wayna dhibtay, wayna wareerisay guriga, waama kaaga guurayaaba.
Gurigan iyo islaantanaaban iska dhex arkay. Aabahay meeqaan kulaa islaanaha noo keenin, aabahay baad xukuntaa, aabahay baad lacagtiisoo dhan ka qaadataa, aabahay ani isku kaaya dirtay. Haddana intaad aabahay si aad u xukumaysay meel saartay baad doonaysaa inaad aniga i xukuntid. Naa maxaa kaa galay meeshaan marayo? Islaantii buu ku qayli. Odaygii baa soo baxay, Shafiiq xaaskiisi baa soo baxday. War isdeji, maxaa kugu dhac? Odaygii wuxuu yidhi, aaba maxaa ku helay? Islaantaad waxay leedahay halkan ha marin, kabaha i bixi, gurigayga igu kantarooleysaa. Ma gurigaygii aan ku dhashay ani islaan yaroo hadda timid igu kantarooleysaa? Wuxuu yidhi, raalli ahow, meeshaa doontid mar. Gabadhii xataa way yaabta, waxay tiri, raalli ahow, raalli ahow, meeshaad rabtid mar, kabahaaga xidhnow, raalli noqo. May, wuxuu dhan gurigan xun waaban ka guuriyaaba, islaantan xun baaban iska dhex arkayba. Aabihii wuu sasabay, aabahay iga guurin. Maya, wuxuu wallahi waan kaa guuriya. Aaba shaydaanka iska nar, lagama yaabana. Islaantiisi buu yeedhay, wuxuu yidhi, inoo soo aruuri alaabteena, waan guuraynaa. Waa la guuray. Odaygii oo tuugtamayo, baryootamaya hadda oo ooynayo la, aabahay iga guurin, aaba ila deganow, shaydaanka iskana. Islaanta way ku raaligelisay, iyadan iryayaaba hadday noqoto inaad adigu guurtid gurigii. Wuxuu yidhi may, islaantana gurigay joogta ma joogay. Wuu guuray ninkii ahaa Shafiiq, magaalada geeskeeda kaluu degay. Cabaar buu ka maqnaa. Odaygii ahaa Abu Shafiiq iyo xaaskiisii Yusra gurigoodii bay iska deganayeen, carruurtoodii bay iska haysteen. Odayga mar walba wuxuu ka welweli jiray wiilkiisu inuu ka guuray. Wuxuu odhan jiray, ma rabin wiilkayga inuu iga guuro, ma rabin inuu iga fogaado, wiilkayga muxuu saas u sameeyey, Allaha soo haday, bal inuu iisoo noqdaan rajaynaya. Maalin maalmaha ka mid bay booliis albaabka soo gargaraaceen. Waa Abu Shafiiq albaabkiisii. Waxaa lagu yidhi, Maxamed hebel hebel ma tahay? Haa. Waxaa loo baahan yahay, waxaa lagaa rabaa baa la yidhi saldhigga, waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagaaga baahan yahay maxkamadda. Odayga wuu yaaba, wuxuu yaa isoo dacweeyey? Bismillah, weligayba qof bini aadana ma dhibine, xataa wax iskumaanaan qabsanine, talow yaa isoo dacweynaya? Dhexda markay sii socdaan uu dee odaygii welwelsan yahay, uu yaaban yahay ba, askarigii wuxuu ku yidhi, ma garanaya anu cidda kusoo dacweysay iyo waxa lagaa rabay iyo sababta laguu dacweeyey midna ma garanaya. Tartiib, maxkamadda markaan tagno baad ogaan doontaa cidda kusoo dacweysay iyo waxa lagaa rabo. Maxkamaddii baa odaygii la geeyey Abushafiiq ahaa. Wuxuu yidhi, yaa isoo dacweeyey? Waxaa la yidhi, waxaa kusoo dacweeyey nin la yidhaahda Cabdiwaduud oo hadda ka hor aad ka qaadatay lacag dayn ah oo 30,000 oo lacagta waddankaasi Urduna, oo aad ku tiri waxaan ku iibsanayaa dhul, 2 bilood 3 bilood kadibna dhulkan dib u iibinayaa, 30kaagii kunan kuugu siyaadiyey weliba 3,000, 33,000 baan ku siinayaa. Odaygii ninkii Cabdiwaduud ahaa lacagtii waa siin weyday. Malyan jeer buu ku yimid, wuxuu ku yiri, lacagtaydii isii. Markii horena waxaad dhihi jirtay waan ku siinaya, waan ku siinaya, haddana waxaabad keentayba sheeko ah goormaan lacag kaa qaatay, oo ninkii waa dafirtay lacagta ku siiyey. Odaygii wuxuu yidhi, bismillaahi araxmaan raxiim, Cabdiwaduud wax la yidhaahdo ma garanayo, Cabdiwaduud hebel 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 baa la dhahaa ninka, lacag baad ka qaadatay 30,000-a, waxaadna ku iibsanaysay dhul. War miyaad waalantihiin? War wuxuu yidhi, anigu weligay alahay horta qof lacag kama amaahan, haddana weliba lacag intaa la eg weligay ma daynsan. Maxaa idinka qaldan? Maya, waxaa la yidhi ninkaasaad lacag ka qaadatay. Odaygii wuu yaabay, wuxuu yidhi, bal ninka la sheegaya in lacagta ka qaatay hala ii keeno. Nin baa halkan lasoo istaajiyey. War maana waa ninuunaba garanayn odaygu. War maanaa lacag kaa qaatay? Haa, adaa iga qaatay. Wuxuu yidhi, ninkan maba garanayo, haddaan xataa inaan arkay baaban u malaynaya, laakiin haddaan arkay xataa waxaa laga yaabaa mar inaan arkay, laakiin meeshaan ku arkay maba xasuusto. Goormaan lacag kaa qaatay? Dhowr bilood ka hor, 8 bilood, 9 bilood ka hor baad lacag iga qaadatay, 30,000 bay ahayd, dhul baad ku iibsanaysay. Dhulkii markaad ku iibsatay lacagtii danahaaga ku qabsatay iimaadan soo celin. Waan ku siinayaa saad yiraahdeed, seekay dib wareejinaysa, haddana waxaabad keentayba inaad dafirto, tirahdo goormaan lacag kaa qaatay, saasaan maxkamadda ku keenay. Odayga wuxuu yidhi, ninkan waa beenti, lacag kama qaadan, weligayna xataa ma arkin. Ninkiina wuxuu yidhi wuu iga qaatay odaygani lacag. Wuxuu keenay ninkii marka waraaqo dhan oo saxeexa duqu uu ku yaalo. Waxaa la yidhi waraaqahan, waraaqihii wuxuu yidhi uu lacagta igaga qaatay, anu lacagta meel cidla kuma bixinin buu yidhi, anu hantidayda yacni 30,000 qofna qof kale dee si dheeldheela kuma siinayo, waa inaan, wuxuu yidhi, dee heshiis aan ku kala qaadanaa lacagta. Heshiis baan ku kala qaadanay. Wuxuu yidhi, anu waraaqa saxeexan baan wataa. Odaygu wuxuu yidhi, maanaa anu waxba qora, waxba akhriyaba, waxba weligay ma saxeexini. Wuxuu yidhi, saxeexaaga baa ku yaala warqadda, suulkaagaa ku yaala uu dhahay, suulkaaga markaan wax kala saxeexanayna ana waan saxeexay warqadda, adna suulkaad saartay. Odaygii hayaaba, war ninkani waa beentii. Ninkii lahaa odaygana lacag ku leeyahay baa waxaa lagu yidhi dhaaro. Odaygii wuxuu taagay ninka lacag kuma lihi.
Ninkan lacag kama qaadan. Isaguna wuxuu leeyahy wuu iga qaatay. Kama qaadan, wuu iga qaatay. Adaa soo dacweeyey odayga, soo ma aha? Qofka dhibane ee dacwoonaya waa adi, soo maaha? Dhaaraa la dhahay, kitaab Qur'aan ku dhaar inaad odaygan lacag ku leedahay. Wuu dhaartay, kitaab Qur'aan uu gacanta geliyey. Wuxuu yihi duqa 30,000 buu iga deynsaday, weliba waxaan ku heshiinay markuu lacagta iisoo celinayo 33,000 inuu iisoo celiyo, oo calaa 10kii kunba kun uu iigu daro. Odayga wuxuu yihi weligay qof lacag kama deynsan, xataa weligay bangi lacag ma dhigan, oo weligay bangi lacag kama qaadan. Xataa wuxuu yihi qof intaan lacag ka deynsada lacag dheeriya inaan ugu daro iskaba dhaafe, inaan lacagtayda bangi dhigtaaban xataa is iraahdo ribo iyo armay wax kaa soo gaadhaan, lacagtaydan xataa guriga dhigtaaba. Wuxuu yidhi midda kale sideen odhanaya anigu 30,000? Wuxuu yidhi dhul baad ku gadanaysay. Odaygii hayaaba, wallaahi inaana ninka lacag ka qaadan. Ninkiina muxuu leeyay? Wallaahi bilaahi inuu iga qaatay ninkan lacag 30 kuna. Odaygii waxaa lagu yidhi bal isdeji, shaydaanka iska naar, Abushafiiqo, waxaa laga yaabaa lacagta inaad ilowsan tahay, sooma dhici karta inaad ilowday, sooma dhici karta sidan. Wuxuu yidhi war miyaad waalantihiin? Seen miyaan waalahay anigu? Waan miyir qabaaye, 30,000 oon deynsaday sideen ku ilaawaa? Maya, wuxuu yidhi ninkan waxbaa ka qaldan. Waxaa la yidhi marka waxaa laydinku kala saari karaa uun wax maqraatiya ma haysataan baa layidhi. Maqraati ninkii lahaa lacag baa iga maqan baa layidhi, maqraati ma haysataan? Mayuu yidhi, anu maadaama odayga aan heshiis ku kala qaadanay lacagta iyo suul iyo saxeex, dee maqraati kale uma baahni buhi, anu waraaqahan aan u baahanay, odayga waa ka suulkiisa, maxaa ii keenay ani? Waxaa la yidhi dad khubaro ah baa loo dirayaa bal oo suulkan meesha ku yaala inuu odaygan suulkiisa yahay iyo in kale soo kala xaqiijiyo, soo caddeeya baa loo dirayaa. Suulkanaa la xaqiijinaya inuu odayga suulkiisa yahay iyo inuu suul qof kale leeyahay uu yahay, ninkan uu been sheegayo. Waa lasoo kala xaqiijiyey, suulkii meesha ku yaalay suulkii odayga Abushafiiqa buu noqday. Abushafiiq waa ka wareeray, war miyaan waashay talow? War goormaan meesha suul ka saaray anigu? Wax uu sameeyo dee ma yaqaano ninkan, kitaab Qur-aanna wuu ku dhaartay, waraaqahan uu wato suulka ku yaalana waa adiga saxeexaagaa la yidhi. Abushafiiq lacagta bixi, war kale ma yaalo. Abushafiiq inuu lacagtii bixiyaa lagu xukumay. Saxeexi meesha ku yaala Abushafiiq saxeexiisii markuu noqdo horta waaba la xidhayba. Waxa la yidhi been baad sheegaysaa, mar horena ninkani kitaab Qur-aan uu maray, haddana meesha saxeexaaga ku yaala, marka dee kasbaa dadka xoolahooda u dafiraysaa intaad qaadato. Odaygii waa la xidhay. Odaygii wuxuu yidhi oday weyn baan hadda ma xidhnaan karee, maxaan sameeya? Waxaan ku qasbanahay uun inaan lacagtii bixiyo. Wuxuu yidhi lacagtii baan bixinayaa. Waxaa la yidhi bixi. Wuxuu qabsaday lawyer, lawyerkiisi baa u dooday. Wuxuu yidhi odaygu lacagta hadda ma wada haye, nus buu bixinayaa, nuska kalena dee gadaal buu ka bixinayaa. Cabdiwaduudkii baa la ogoleysiiyey. Wuxuu yidhi waa yahay. Islaantiisi wax alaale waxay dahab lahayd gabadhii Yusra, iyo wax alaale wixii lacag guriga u taalay, iyo xataa dhul yaruu meel ku lahaayuu gaday, wixii oo dhan baa laysku wada daray, 15,000 bay noqotay. 15kii kun baa ninkii Cabdiwaduud ahaa la siiyey. Odaygiina xabsigii waa laga soo saaray. Kabacdina lawyerkiisii wuxuu yidhi 15-ka kun shan shan kun buu u bixinayaa, dhowr biloodba 5,000 buu bixinayaa, 5,000 buu bixin, haddana dhowr bilood kadib 5,000, haddana 5,000, ilaa hal mar ma wada haya hadda odaygu hayaa la yidhi. Odaygii sidii baa jeelkii lagaga soo saaray. Odayga gurigiisiibuu kusoo noqday ama kaaga iyo yaab. Wuxuu leeyahay un heedhe, goormaa ninka lacagta ka qaatay? Ninka lacagta kamaba qaadana, wuuba is ogyahay inuuna ka qaadanin. Wuxuu ku wareersan yahay, uu garan la'yahay goorta ninkan waraaquhu wato uu odayga u saxeexay, suulka u saaray. Odayga wuxuu wareersanaadaba isagoo 15,000 bixiyey, 5,000 oo kalena bixiyey, oo 20,000 bixiyey, oo 10,000 lagu sii leeyahay, oo dee wuxuu sameeyey garan laha, xataa gurigiisa uu degan yahay inuu iibiyo ku sigtay, oo haddana uu is yiri waxaaba laga yaabaa waaba dhaxalka keliya caruurtaada uga tegay, sida meel dhulalkaaga uun iibiyo, waxaa dee meel lacag ka daynsan kartana ka daynso, oo dee si tartiib tartiib ha un isaga bixiba lacagtaas, laakiin guriga ha iibin. Oo xaaskiisuna ku tiri guriga ha iibin, meel kalan ba wax ka helayna. Oo xataa gabadhan Yusra reerkoodii ay odayga caawiyeen, lacagihii barh ka bixiyeen, oo 20,000na la bixiyey, 10,000na kusii dhiman tahay. Waa lacag uuna qaadanin, wuu is ogyahay dee inuuna qaadan, laakiin qasab buu ku bixinayaa. Baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, waxaa soo garaacday albaabkii odaygii Abu Shafiiq ee Yusra, gabadhii Shafiiq uu qabay ee Shafiiq xaaskiisa ahayd. Shafiiq xaaskiisa albaabka markay soo garaacday bay Yusra albaabka ka furtay, way la hadashay. Waxay tiri soo gal, iyo waran, waayaan waan kala baadnay, isma inaan arkisaad nooga guurteen. Waxay tiri inaan soo gala ma rabee, waraaqdan u dhiib Abushafiiq oo u akhri. Isagoo Abushafiiq waxa ma akhriyo, waxna ma qoro. Waxay tiri marka dee soo galo, soo fadhiiso oo biyo cabo, shaah cabo. Maya, waxay tiri ma soo geli kara, mana soo fadhiisan karee, waxaa waraaqdan ku qoran baan rabaa inaan Abushafiiq u sheego, laakiin anuu hortaagan inaan u sheego ma u adkaysan karayo, ma xamili karaye.
Waraaqdaas uu akhri. Gabadhii way iska tagtay, albaabkii bay xidhay. Waraaqdii bay soo qaaday gabadhii ahayd Yusra. Odaygeedii bay tiri, "Kaalay, warqad baan kuu akhriyayaayo." Shafiiq xaaskiisii baa timid oo albaabka garaacaysayoo, maxay ahayday, warqadan ee wadahaye, bal warqadda akhri. Warqadda waxaa ku qoran: "Markaan idinka guurnay, ninkii ahaa Shafiiq wuu isbedelay. Khamri inuu cabuu bilaabay, hameenkii inuu dhafro, markuu doono inuu dhaxo, magaalada inuu sidaa usoo wareegu bilaabay. Markaan arkay siduu isu bedelay, in fara badan baan la hadlay. Waxaan ku uri, 'Isbedel, maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig, naga dhaaf waxaan xuneed samaynay, sidii dhafarkan iyo sakhraanimadan iyo waxano. Waan daynaya, waan daynaya,' suu ii lahaa. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, 'Ma daynaya anigu, calaa xorriyadeydaan ku soconaya, waxaan rabaan samaynayaa, ama sidaa igula joog ama iga tag.' Anigoo yaaban," bay dhahda, "waxaan sameeyay garan la unbaa waxaa dhacday," bay tiri, "haddana aan maqlay inuuba ninkii naag doontayba oo gabadh inta loo doonay ayba gabadh u doonan tahay, uu guursan rabo." Waxay tiri, "Anigi marka waan xanaaqa. Waxaan idhi, adigii aan awlaad la-aanta kuugu samreeyey, intaasoo sano ku ag taagnaa, mar hore intaan guursadoon caruur dhalaan nolosheeda horey u wadan lahay baaba gabadh ila sii guursanaya miya? Noocuu yahay, wuxuu u fikirayay, wuxuu damacsanyay," waxay tiri, "waaban garan waayey. Markaan maqlay inuu gabadh loo doonay buu hameen guriga yimid. Habeen buu guriga yimid," bay tiri, "isagoo khamri iyo balaayo soo cabay, daroogaysana. Waan ku qali. Waxaan qof xun baa tahay, iska kay fur, inaan kaa tagaan rabaa. Waxaa tahay qof xun, qof abaal ma tihid, qof dadka wanaajinaya ma tihid, wax abaal loo gala ma tihid. Aabbaha markaad kasoo guuraysay xataa waad qaldanayd, qof xun baad ahayd. Inaan kuu samro ma ahayn, mar hore inaan kaa tago." Markaasuu yidhi, "Haa, waan ku ogahay inaad aabbahay iyo islaantiisa Yusro iyo waxaas aad jeceshahay. Haddaad rabto furiin waan ku furayaa, adna kuma rabo, aabbahay ma rabo, Yusro ma rabo, aabbahay caruurtiisa ma rabo." Markaasaa waxay igu yidhi, bay tiri, "Ma garanaysaa qofka aabbahay xidhay ee xabsiga geliyey ee 30,000 kor saara cidduu yahay? Ma garanaysaa?" "Maya, ma garanayo." "Waa anigu," igu yidhi, bay tiri. Ani weeyaan qofka aabbahay 30,000 kor saaray ee ninkan kitaabka Qur-aankaa ku dhaaranayay usoo diray, waa aniga. Waxay tiri gabadhii, "Waan yaabay, waan naxay. Warma aabahaabaad qofka lacagta ku nabtay adiga miya? Ani waayo. Ninka dhaaranaya xaguu ka yimid? Anaa usoo diray." Waxaan ku yidhi, "Aabahay baan nabanaynaaye, markaas kadibna maxkamadda lagu saare, wax walba aan ku soo cadaynay, lacagta laguu xukumo baan lacagta wax kaa siinaya," baan ku yidhi. "Dhibkaas dhan ee duqa ku dhacay anaa ka dambeeyey." Waxay tiri, hadalkaa markuu sidaa iigu yiri waan qaracmay. Marka aniga bes markaasaan go-aan ka qaatay. Subaxii buu soo kacay. Waxaan ku yiri, "Haye, waxaad sheegaysay soo run ma ahayn xalay?" Markaasuu yidhi, "Waxee, goormaan wax kuu sheegay?" Gabadhii waxay tiri, "Marka aniga ninkii waan isdagaalnay. Waxaan idhi, wax walba waan ogahay, qof xun baa tahay, gabadh baa laguu doonay, aabbahaa baad nabatay, khaa'in baa tahay, qof lala noolaan kara ma tihid, ifur. Sidii baan isku furnay, waan kala tagnay. Gabadh kalaa loo doonay, uu doontay oo u doonan, uu guursan rabaa. Aniguna wuu ifuray oo waan ka tegay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, odaygan qofka nabtay ee xidhay ee rafaadinaya, lacagtan uuna xamili karin kor saaray, 20,000 ka qaatay, 10,000 ku siilay, inuu isaga yahay. Ninkii dhaaranayeyna isaga uu soo diray." Odaygii wuu yaabay oo wuu amakaagay oo wuxuu yidhi, "Yaa, ma wiilkaygaaba saas ii galay?" Baastoolad intuu qaatay uu guriga galay buu yidhi, "Haddaanan xabad kusoo dhufanin." Gabadhii Yusra ahayd baa odaygii qabatay. "Shaydaanka iskana dhiig, islaam ha gelin, waa wiilkaagii, ma ilmahaagii aad dhashay baad dilaysaa?" Wanaa wuxuu yidhi, "Iga foq, waan dilayaa kaa, adduunkaan dhaafinaya." Wuu tegay odaygii. Cabaar markuu maqnaa, 10 daqiiqa kadib, haddana albaabkii soo gargaraacay isagoo ooyaya. Yusra albaabka furtay. "Maxaa kugu dhacay? Ma wiilkaagii baad soo dishaay?" Odhan, "Wiilkaygii baan soo dilay." May, wuxuu yidhi, "Dhexdaan kasoo noqdayoo dee," wuxuu yidhi, "markaan kaa tegayey een baastoolada sii watay waan xanaaqsanaa, aad baan u cadhaysnaa. Markii dambena waxaan isirin, hadda wiilkaaga markaad disho maxaad faa'iideysaa? Waayo aakhiriya adduun seeg, wiilkaagiina dilo, adduunka dhaafi, aakharana qof islaamaad ilin dishaye ood kas u dishay, waa lagu xisaabinaya, waa lagu ciqaabaya. Maxaad hadda faa'iiday? Bal iska noqaan isna waan iska soo noqday." Laakiin wuxuu yidhi, "Wiilkaa xunkaasaa kuma cafinaye, maxkamad baan saaraya, xoolahaygina waan kasoo ceshanayaa, waxaana ballan igu inaan xabsi geliyo." Waxay tiri, "Marka kolood maxkamad saartid, horta dil ha ku fikirin." Qorigii bay ka qaaday, ka qarisay, odaygii way dejisay. Subaxii dambe odaygii maxkamadda tegay, looyarkiisii buu u yeedhay. "Hala iisoo qabtay," yiri, "ninkaa tuuga ah." Ninkii baa lasoo qabtay ahaa Shafiiq. Waxaa lasoo qabtay kii kale tuugaha ee kitaabka ku dhaaranayay, Cabdiwaduudkii. Maxkamadii baa la keenay. Waxaa la yidhi, "Been baad sheegteen, oo adiguna ninkanuuna waxaa tahay beenaale, wiilkanna dee waa beenaale kale." Way inay dafiraan bay isku dayeen. Gabadhii Shafiiq uu qabay baa meesha la keenay. Waxay tiri, "Anaa makhraati ka ah." Sidoo kale gabadhu waxay tiri warqadda kusoo qortay qaabka odayga saxeexa looga qaaday. Odaygana ileen Saxeexiisa meesha ku yaalaa la yidhi. Wuu ku wareeray, goortuu warqadan suulka saaray buu garan waayey. Wuxuu ku yidhi, aabahay maalinkii uu xanuunsanaa een isbitaalka geeyey ee raajitada madaxa laga soo saaray, isbitaalkaba naxariis umuu geyneyni oo raajitaba asxaan umuu saaraynba. Maalinkaasaa odayga meel madaxa loo geliyay, waxaa la saas u jiibto oo indhaha isku qabo, ha dhaqdhaqaaqin oo saan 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 baa la yidhi. Gacmihiisana meel baa waxaa la yidhi saas u qabso, meel buu qabsaday. Waxaa la yidhi halkan saas u saar suulka, meel oo wax yaroo mashiin camala. Meeshan uu odaygu suulka saaraya marka waxaa ka hooseeyaba waraaqihii uu heshiiska ku qornaa. Meeshaas markuu suulka saaro, automatically waraaqdu suulku toos uu usii saarmayaaba suulkii oo dee odayga suulkiisii ah. Ilaan dadka bini aadamka ee farihiisu isku mid maa, qof qof farihiisu ay ku qaldami karaan ma lehe. Markuu midda kale odaygu meesha uu suulka saarayay, mashiinkay waxay ay meel intay taabteen bay waxay kaga bixiyeen wax oo ah qaylo, si aynu uuna odaygu uuna u dareemin inuu meel suulka saaray ama meeshaas suulka uu saaray, yani wax iskaana camal inay tahay, si uuna u dareemin. Gabadhi sidiibuu ugu sharxay, odayguna sidiibuu maxkamadda ugu sharxay. Wuxuu yidhi way jirtaa in la igeeyey isbitaal oo raajita la isaaray. Qofkii markaasuu odaygu soo xasuustay ninkan maxkamadda ku dhaaranayeen odaygana lacag iga daynsaday. Markaasuu soo xasuustay in uu yahayba qofkii maalinkaa isbitaalka joogay lahaa raajitaan ku saaraya, meesha gacmaha u saarayay, ninkan Cabdiwaduuduuba ahaa. Cabdiwaduudkii waa la qabtay. Waxaa la yidhi marka runta sheeg. Aduu arrintii say u socotay, ugu dambeyn way soo cadaatay nimankan inay been sheegayaan. Cabdiwaduudki wuxuu yidhi ninkana wuxuu igu yidhi waxaan ku siinayaa 2000, 2000 oo lacagta waddankaasi Urdun aan ku siinayaa, lacag 30,000 ahaan rabaa inaan aabahay kor saaroon ku nabtee, iiga qaad oo waraaqahan iyo waxaan lasoo qoray iyo Cabdiwaduud saxeexiisa iyo waxaan dhan iyo kitaabka lagu dhaaranaya 2000 bas uu sameeyey. Waxaasoo dhan muxuu u sameeyey? 2000 bas si loo siiyo. Aabahay baan qabsanayaa, maxkamad baan saarayaa, 30,000 baan ka qaadayaa. 30,000 markaan ka qaado, adigana waxaan ku siinayaa 2000. Isagii markii la yidhi maxaad aabaha saan ugu gelaysaad ka faa'iidaysaa marka aabaha inaad lacag ka xadidood, lacag ka dhacdid iyo khayaanada intan la eg iyo beentan? Wuxuu yidhi aabahay mar walba wuxuu jecel yahay un caruurtiisa yarar, aniga inuu jeclo, caruurtiisa yarar buu wax walba siinaya, caruurtiisa yarar buu wax walba u qabanaya. Marka waxaan rabay inuu dhulkiisa iyo gurigiisa iyo wuxuu hayo dhan intuu iibiyo uu 30,000 ku bixiyo, oo anigu aanba anoo nool, aabahayoo nool, dhaxalkaygaan mar hore kasii qaataa barrabayga. Oo aabahay maadaama aniga uuna idaneynayno, carruurtaa yarar uun ku sisan yahay, waxaan rabayba inaan lacag ka qaato. Odaygii wuxuu yihi marka wax alaale waxay maxkamaddu ku xukuntaan ku qanacsanahay, cunugan xun lacagtaydiina hala iiga soo celiyo. Waxaa lagu amray lacagtii inuu soo celiyo dhaqso, si degdeg. 20,000 odayga ka qaatay inuu u soo celiyo. 20,000 buu soo celiyey isagii. Kii kalena 2,000 baa laga qaaday. Maca 2,000 iyo lacagtii marka la isku wada daro, odaygii 20,000 baa loo soo celiyey. Labadii nin, ninka Cabdiwaduud ahaa iyo kii kale ee Shafiiq ahaa odaygu uu dhalay, min waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Min 5 sano xabsi ah markii hore lagu xukumay. Min 5 sano xabsi ah markii lagu xukumay, Cabdiwaduudkii lawyer buu qabsaday. Kii kale Shafiiqiina aabihii baaba lawyer u qabtayba si xukunka looga khafiifiyo. Aabihiisii soo dacweeyey, xidhayay, maxkamadda keenayay baa lawyer u qabtay. Xukunkii waa laga khafiifiyey. Dood dheer iyo racfaan iyo iska daba wareeg kadib waxaa lagu xukumay haddana 3 sano. 3 sano markii lagu xukumay, markaas Shafiiqu xilligan la xidhaya maxkamaddii wax laysla tegayo waa xilli gabadhiisii hore uu furay oo mid kaloo cusub uu guursaday, oo markaasun dee wax yar dhowr berin bay markaas gabadha isqabaanba. Odaygu gabadhii buu u tegay yarayd ee ninku uu Shafiiqu markaa guursaday. Lacag buu siiyey. Wuxuu intuu ninkaagu xidhan yahay, 3da sano uu xidhan yahay, anaa biilkaaga ku siinaya, anigaa ku biilaya, annagaad nala joogaysaa, annagaad nala noolaanaysaa. Gurigeediibuu kasoo kaxay, gurigiisiibuu keenay. Wuxuu anaga nala noolo, anaga nala joog, wax alaala waxaad u baahan tahayna anaa ku siinaya intuu ninkaaga xabsiga kasoo baxayo. Lacagtii lawyerkana isagaa ka bixiyey. Kadib wiig walba, jimco walba uu u tegi jiray odaygii ahaa Abu Shafiiq. Wiilkiisii oo xidhan buu jeelka ugu tegi jiray. Wiilkii wuu yaabay, wiilkii wuu yaabay oo wuxuu yidhi haddaabad ii imaanaysid ood lacagta lawyerka iga bixinaysid ood xaaskayga ii biilis, maxaad iisoo dacweynaysa ood ii xidhaysa? Marka waa iska kay cafidid. Wuxuu yidhi waxaan kuu cafiyi waayey, waxaan rabay qaladka aad gashay inaad horta ogaatid, waxaan aad igu samaysay inuu yahay qalad. Waad i xidhayo, jeel baad ileen igelisay. Waxaan rabay inaan ku xidho jeelka bal ku tuso iyo wuxuu yahay iyo xorriyad la-aanta aad dareentid. Lacagtaydii aad xaqdarrada igaga qaadatayna dee aan kaa soo ceshado oo sharci, si wado sharci oo nidaama aan maro.
Ama inaan lawyer kuu qabtay oo xaaskaaga aan kuusii biilayo, taas dee waa waalidnimo waad igu leedahay, ilan wiilkaygii baa tahay. Ama xumow ama samow ama qalad iga gal ama waxaad rabta samee, binihaaya wiilkaygii baa tahay, anna dee ugu dambeyn aabbahaa baan ahay. Marka wuxuu yihi, kaama adkaysan karayo inaan xaaskaagana kuu biilo, lacagta lawyerkana kaa bixiyo. Weliba lacagtii 20,000 ahaydna 5,000 buu isaga wuxuu ugu shubay bangiga. Uu yiri, lacagtii akoonkaagan kuugu shubay, kuugu jirtaa. Yacni waxaan ku tusayaa, buu yidhi, inaan aabbaha ahay, ku jeclahay, dembi walba haddaad iga gasho aynaan kala maarmaynin, aan isu baahannahay. Lacagtii aad iga dhacday barh baan waxaan kuugu shubay akoonkaaga, barhna waxaan kuugu qabtay lawyer, xaaskaagina waan kuu biilayaa, wiig walbana waan kusoo booqanayaa. Taas waa waajib la igu leeyahay maadaamaan aabbaha ahay, dee waalidnimadii xaqaygii baan gudanayaa, buu yidhi. Anigu inaan ku xidhay oon ku dacweeyo oon lacagtaydii kaa soo ceshadin, taasna wuxuu yidhi sax bay ahayd oo dariiqa saxaan maray, maadaamaad adigu lacagta sharci darro ku qaadatay iyo qalad, dee si sharci oo saxan ana kaagaga soo ceshaday. Wiilkii dee shallaytaa ku dhacday, shallayto noocii ugu xumayd baa ku dhacday, sababtoo aabihiisii uu islahaa wuu ku necab yahay, caruurtii yarar buu kaa jecel yahay, caruurtiisuu dhaxalka ku qori doona, shaydaanunbaa u khaakhayro, imaan la-aan iyo balaayo unbaa ku dhacday. Markuu arkay dee aabihii oo u dadaalayo, lacagtiisa wax ka siinayo, lacag u keenayo, lawyer u qabanayo, xaaskiisa u biilayo, xabsiga kusoo booqanaya, wuu isbedelay wiilkii. Waxaa la yidhi wiig walba aabihii markuu u tago, lugihiisa intuu qabsaduu ku ooyi jiro, dhihi jira, "Aaba iyo cafi, aaba iska kee cafi." Wuxuu waan ku cafiyey, ani mar horaan ku cafiyey, wax yacni dhib iyo wax cuqdada midna kuuma qabo, waan ku cafiyey. Haddaanan ku cafin, dee xabsina kuuma soo booqdeen, wanaagna kuuma sameeyeen, 5ta sanana kaama khafiifiyeen, lawyer kuuma qabteene, 5ta sanaan kugu dayn lahaa. Marka wiilkii way u dhamaatay, Shafiiq ahaa, 3dii sano xabsigii buu kasoo baxay. Xabsigii markuu kasoo baxay ee 3dii sano ay u dhamaatay, xaaskiisii ilan mar horey soo guurto, aabihii bay lasoo degtay, isaguna dee gurigii unbuu soo degay, aabihii uu kusoo noqday. Wiilkii wuxuu noqday, baa layidhi, baari, bini aadanka baariga adduunka ku nool midka dee number one ugu baarisan. Caruurtii yararka ahaydna sida wuxuu u xanaaneyn jiray carruurtii isagu uu dhalay oo kale. Qaladkii uu galay ugama darinba, inkastoo aabihii madax xanuun ku riday, uu fikir u dhiman gaadhayba, siduu isu lahaan, goormaad ninka lacagta ka qaadatay, goormaad meeshan saxeexday, waraaqahan baas intay kaaga yimaadeen, siduu isu lahaa, oo xataa dahabkii eedadii la xaraashay. Haddana dee mar dambe heshiis iyo maslaxad iyo khayr buuba Ilaahay dhexdooda dhigay. Wiilku wuxuu sameeyey ficil qaldan oo xun, odaygana wuxuu sameeyey falcelin saxsan. Ficilkii wiilkee qaldanaa iyo falcelintii odaygee saxsanayd baa waxaa ka dhex dhashayba maslaxa iyo khayr. Wala aabahaas laakiin aaba fiican buu ahaa, aabahaas aaba wanaagsan buu ahaa. Lacagtiisii wiilkiisii si saxu uga soo ceshaday, xukunkii la mariyey maxkamadiina wuu ku daayo. Wuxuu yidhi ha maro xukunkiisa, ha xidhnaado, 2 sano unbuu ka khafiifiyey. Haddana lawyer buu u qabtay, xaaskiisii buu u biilayay, xabsiguu kusoo booqanayay. Yacni waalidnimadii iyo xidhiirkii ma go'in. Laana aabbahaas wuxuu ina tusayba oo aan ka baranaynaa, wax walba hadduu dhaco oo qofka walaalkaa si kasta aad iskugu dhacdaan, walaaltinimadu inayna go'in, horta meesha ayna ka bixin. Adiga ilmahaaga si walba haddaad isugu dhacdaan, wax walba idin dhex maro, waalidnimadu inayna meesha ka bixin. Waalidnimadii markuu aabuhu meesha ka saari waayo wiilkiisii, isagoo qalad walba ku sameeyey, uu weli waalidnimo uu u muujinayo, wax walba u baahnaa uu u sameeyo, uu u garab istaagay. Wiilkiina dee wuxuu sameeyey, waxaa ku dhacday nidaamiya shallayto: maxaasaan u sameeyey? Aabahay waa qof wanaagsan, wax walba anuu ku sameeyey buu garab taagan yahay. Aabahay saan u malaynayay ma aha. Isagu markii hore wuxuu isla aabahaa kuma rabo, wuu ku nacay, carruurtan yaryar unbuu rabaa, hantidiisoo dhan carruurtanaa qaadanaya, adu banaan cidlahaad kusoo dhacaysa, iimaan la-aan baa hayso, balaayo kalaa u khaqaayiraysa. Laakiin markii dambe dee wuxuu is ogaaday inuu qaldan yahay, aabihii uu jecel yahay, isagii carruurtiisa yar ay u siman yihiin. Aniga wuxuu ku yidhi, adiga carruurtaydu waad ii siman tihiin. Haddii qof la kala jeclaanayaba, adaaban intaasoo sano aabba kuu ahaa oon ku jeclaayo iiga horreeyay carruurtan oon dee kaa jeclahay, seed ku aamintay inuu aabbaha uu kaa jeclaan karo ilmo yaryar oo hadda uu dhalay? Radad ficil ama falcelin wanaagsan ayuu aabbahaasi sameeyey, khayr Allaha siiye. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, waxalaala wixii kula quman, kula gudboon, kula habboon, ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb, insha Allah. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa, insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inoogu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.